Malan Kiiman Ugaas waa gabadhii u horreysay hadda maanta noo imaatay, odayaalna la kulantay, dhallinyarana hadda la fadhida. Horta taa waad ku mahadsanta. Ina Ugaas, waxaa u malan kursiga maanta waad heli, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xoogaa dhibka meesha ka jira. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego Dhadhaab kuuro badan bay leedahay oo maaragtay lagu xisaabtamo Garissa County, laakiin dadku waan iska doorannaa. Markaan aan doorannana noogu dambeyn adi inaad ka duunaataan rabnaa. Shaqa la'aan baahsan baa horta jirtaa, siduu u sheegay ninka Shuceyb ah. Weliba jid waddadeedaan kugu yara sheegi. Horta lambar koowaad, adoo macaarad wadata noo imaanin. Kursi macaarad meeshana dhibto waay. Adoo wadat inaad noo imaanin baan horta kaa codsanayna, waayo national government dhallinyarada aad ka shaqaalayn lahayd hadhow ani macaarad baan aad dhihi waxaad qaban karaa male. Taasaan rabnaa inaan kugu qaban. Hadda waan kuusii sheegnay ugu marka national government qowmiyaddan ka imaatay dhallinyarada ama dadka ka imaaday deegaankan shaqo ka meelaan, waxaana neela mucaaradnimada mar walba aan. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad kursiga saa aad noogu imaato. Midda labaad, meeshan hay'adaa joogaan abaayo. Hay'addan waxaan rabnaa gabar dhexda xirato oo woman rep aan dhahno, aan ku faantanno, oo iriddaa gasho oo nimankan la hadasho oo shaqo dad abuur samaysaan rabnaa.
Jaali dhahaa waxaan garan waxay garanaynin koley ma jiraan malayn meeshan. Walaashay Kiiman, waad mahadsan tahay saad noogu imaatay. Gacmo furan iyo weji furan waan kugu soo dhawaynaynaa. Welcome to Dadaab. Ana hadal badanna ma sii qayo, hadal waa hortay baa la hadlay. Waxaan rabi lahaa Kiiman malila qaado mise lilama qaadin? Intaan ma gacanta koraa loo qaado. Kiiman malila qaado mise lilama qaadin? Maasha Allah, waad mahadsantihiin wiilashayna iyo gabdhahayna. Waa walaashay, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Haddii cowlahan ku soo reebaan waad ku guulaysan insha Allah. Waxaana filanaya in lagu soo reebi doono insha Allah. Hadal badan ma sii qabi. Welcome to Dadaab. Ha cabsanin, meel walba gal.
Dhalinta Dhadhaab aad ugu mahad celinayaa, maadaama gabadha walaashiin aad soo sharafteen, danta aad lehdeen aad u soo baajiseen. Mahad weyn baan nii celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh fursaddan aan ku wala kulannay. Kiiman, waxaan u sheegi dhalintaasaytoo wiilashan waa shaqala'aan, waa say kuu sheegeen, waa say liig u qabsadeen eekay isku fangareeyeen. Marka arrinta ayadana qayb weyn adigana aad ka qaadato, aadna hoos aad noo dhigin, wiilasha aad garab u noqoto.
Kiiman Ugaasay, shalay waad noo imaate. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Ilaahayna kursiga ha kuu qoro. Gabdhaha kula taagan saad ka dhawaajisa cowliyahane, kolley cowliyahan wuu tashani, waa lidan soo kala reebi. Laakiin waxaan jecelnahadaa noo hor imaatay inay gabdhihii kale la reebo. Kilibkaa in hadday fiirsanayaanna ay iska joogaan, ay kusoo daba kicin baan hadda ani aan codsan lahaa. Sidaan kuu qaadne, ilaa qof walboo imaadana ma qaadi karno, ceeb bay noqoni. Dad mas-uuliinaana, dad waaweyn baane, ruux walba haddaan qaadno waa xoogaa foolxuma. Adigaan ku qaadna annage, gabar kale inay kaa daba imaanno. Gabdhaha hadday ay fiirsanhayaan, kuwa cowliyaanka, kuwa Ogaadeenka, dhib male, waan tartamaynaa, waana gabdhahanagi. Ogaadeen baana kursi ka rabnaa, Soomaaliyaan ka rabnaa. Ma aha inaan cowliyahan kelina, gabdhaha ina cowliyahan. Waxaan ka codsan lahaa, Kiiman baan qaadnee, inayna ceebaynin oo ayna fadaxaynin oo haddana ayaga imaan oo aan isqaqabsan oo guryahooda iska joogaan baan aad ooga codsani. Kiimanay, waxaan kaa codsan dhallinyarada inaad il raxmed, il gaar ahneed wiilasha aad ku fiirisaan kaa codsani. Dhallinyarada iska dhibaysan yihiin, wixii ay ku dhahaan mudnaanta inaad dhallinyarada siiso aad baan u jeclahay. Kiiman maan qaadna dhallinyaroy ama maana qaadin? Gacanta taaga, Kiiman hala qaado. Gacanta waa tagteen soomaho.
Ka hadli rabaa gabadha Kiiman maanta may imaanin. Trip-ka hore Shukraan la socotay, ani waan arkay ee ooga talansuushay. Maantana insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan isku dayaynaa Kiiman inaan qaadno. Kiiman maan qaadno.
Marka kursiga habeenka, ragga horta sidiisa xoogaahoo iska yaryasaayo, waxay dhahaan dumarka dib baana loo dhigaa, laakiin Soomaalida waxay ku maamaaday dumarku waa lafdhabarka reerka. Saaka guryaha ka soo wada kacdeen, dumar baa shaah nii soo kariyeen, canjeeradaa soo cunteen, dumar baa soo kariyeen. Marka dumarka miiska wax lagu qaybsanaya inay ayaga talada nus ay leeyihiin oo 50-50 ay noqoto baan horta ka shaqayn doonaa anaga, because waxay qof haween ay hari ayigeeda ku darsanin maba hagaagabo. Saa aniga horta fikradayda ay tahay. Hadda iniga waxay isleedihiin laga yaabaa hadda inta yareedoon campaign gareynayay, inta u badan dhalinyarta waan arkay, kursiga woman rep-ka aad uguma cadcado oo kursiga governorga xoog la saaraya. Taasna waan fahansanno. Kursiga governorga wuxuu leeyahay dhaqaalo badan, dhaqaalaha meeshuu jiro unbaa loo badan, soo ma?
Laakiin kursiga governorga wuxuu u baahan yahay kursiga woman rep, waa laba wax isla socdaan. Marka waxaan rabaa meeshii woman rep kursiga governorga lagu sheegay, kursiga woman repkana in lagu sheego, because waa laba kuraas oo Ogaadeen iyo Soomaali Maxamed u dhexeeya. Kuraastan kaloo hoose Cowlihanku way ka heshiin doonaan. Kii soo baxo wiil Cowlihan waa. Weligood way istaagi jireen, weligood way isdooran jireen. Marka anoo ku hadlaayo codkii dumarka oo walaashiin ah oo Kiiman Axmed Ugaas, waan cusubahay oo wixii cusub waxaa la dhahaa caalamkaas ka jecel. Reer Dhadhaab waxaan u malaynayaa dabeesha ii riman. Waxaan rabaa inay isii taqaantiqisiin. Marka hadhowta haddaa wax meesha keeni waayo, Dhadhaab moogta meel lama aadayse. Marka waxaa waaye laba magac oo waaweyn waan wataa, labada magac baa iga bedelaysiin aan u malaynaya. Marka waa mahadsantihiin saa ii soo ajiibteen. Ani war badan ma qabo. Wiilasha dhallinyarada waa, maxaa la dhahayay, waa dadka hadda reerka usoo kacayo. You guys are the change makers. So wax weji ka bedel gurigaa ka soo kacda, hooyada ay aabbaha aday ku fiirinayiin, ay kugu soo daaleen. Marka adiga waxaa la rabaa hoggaanka cidda inaad qabiil lagu xisaabtamin ood qabiil raacin oo cadaalad ku shaqaysiin. Governorga hadduu Lagdheera aadayo, ani waxaan qabaa woman rep inuu dhinacan soo aado. Waa hadday cadaalad jirto. Ma ila qabtiin arrintaas oo arrinta 4.5 laga dhigo? Ani hadda xoogaa maanta waan yar faraxsan oo waxaan gabar Tuur Caddi ilama taagno xoogaa oo moogta gabar Tuur Caddi haddii ila. Marka Dhadhaab kursiga woman repka waxaan rabaa inaad ila noqotiin vocal oo hadalkaa la badiyo. Lagdheera governorga hala siiyo, woman repta Dhadhaab hala soo siiyo. Saas marka cadaalad waaye, inigana cadaalad baana lagu yaqaanaa. Marka saasaan isku ognahay, waana jeclahay, walaashiin baan ahay, tolkaygaa tihiin.